Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo mayba iyo geeka qalab caafimaad oo iska jari daawo iyo sariir iyo qalab kale mayba iyo geeka deersida degmada Waajid. Deeqdaas oo la ka wareejiyay gudoomiyaha degmada Waajid uusoona ka wareejiyay bahda caafimaadka degmada Waajid uusan koray isuduwaga wasaaradda caafimaadka degmada Waajid. Maalmooyin dambe mayba degmada Waajid iyo ku jaray guud ahaan gobolkaba dhibaatooyin la xiriira dhinaca caafimaadka. Inka horeyn mayba meelo ku hadlay bahda caafimaadka isuduwaga wasaaradda caafimaadka uusoona mahadnagay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed.
Oo taariikhda 24-ta bila afraad 2022-da meel raay baahiyahay una qabni qaar kumid ee way baahnayn ku jawaabtay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo meel raay agabkii lanka talagalay shuban biyoodka oo meel raay magaalada ku dilaacay taariikh 9 lamada taariikh 9 bili tobnaad 2022-da oo meel raay magaalada Waajid ku bilaawday ilaa geeka taariikh 14 meel raay magaalada ku socda. Intaasi waliba kiisa ahna deertay meel raay tiradeerasa 61 qof yaana deertay, alxamdulilah, walaata dhimashana ma jiraan. Hatana meel raay dadkiina walaa howlajo walaajo walan sii wada waliba baahidii qaar kumid ah ku jawaabtay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka horeeya agaasima wasiirka caafimaadka oo Mustafa Jidow iyo meel agaasimaha Cabdi Cali, iyadana kama sinyin mararay baahiyi una qabnay wal kumid ah han deersiyen. Meel raay baahiyaalkan kulay degmada ma kasii filan, magaalada ma siin baahantaa meel raay isbitaal oo referral een baahanta, baahiyaalkan meel raay iidan badanyiin. May batan marlamaad ku sii codsadaan in meel raay baahadii baaha kala ha kasii daraan degmadan si isbitaalanka hela fadhina meel raay ha ka dadaalaan.
Geek wayn teegnaa oo hana deeray supply ku koy wasaaradda caafimaadka. Eedan kama hasin jawaabowgi iyo nahay qayldhaanti la dari wasaaradda ku jawaabtay. May dhammaan may mahad beele ilaa intaas ku soko wasiirka wasaaradda caafimaadka oo geeka alaabtun hanin dhiibi iyo agaasimayaashii, agaasimaha guud ee wasaaradda oo hana deersiyeen ilaa agab hata ilaa intii hadani filan, inkastoo maarna Ilaahay dhib noo haya sidii hata lankayli daleyd badan hordhaan dhii jareen hata, laakiin sifayl nahnin ku jawaabi ilaahay had waleen baahidii inkastoo isku badanta. Haddii Ilaahay maarna intii alaabhaan kusii badan iyo agabkaan daawahan ku badan ku hayno dhamaystir la helo meelisi ilaahay xarun laku furo CTC khaas laku furo laku deersi ya rajeen haddii Ilaahay er.
Gabagabada mayba meelo ku hadlay gudoomiyaha degmada Waajid usoona mahadnagay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale usoona markale baaqandari wasaaradda caafimaadka salanhala isbitaal caalami oo dhibaatooyinka nugu kubaa kora gargaarkan.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mahad dhammaantii Ilaahay aan sugnaatay. Wayba ka sugnaa MCH kii oo degmada Weejida ka sugna. Wayba hana deeray hiraabtan alaab oo wasaaradda caafimaadka ku dareerta, sablaygii yahnin dirtii ama sariirogii, daawadii, qalabkii oo iswadaan yahnin dirtii yala wareegahayn hiraabtan siisiimu ku dhehedahaytan. Dabcan maalmoogii lahmoodi sideedii beri lahmoodi arlaadan wayba ku jaray waxyaabo oo emergency ay ku jiraan oo abaarogii iyo go'doonkii iyo walaayla sheegay buu ku doornaaday. Wayba ku doornaaday shuban biyoodkii iyo waxyaabaha markaasi dilaacay dadka bulshada ah. Bulshada wayba waa xaradan ka jarta, meel go'doon ayaa ka jarta, isbitaal lama haysana. Marka emergencygaas oo markaasi inta ku dilaacay runtii emergency oo way nagaday eed dadkan wada taabaday, dowladdana ha ku jawaabtay. Marka dowladda iyo wasaaradda caafimaadka inka horeeyay wasiirsha iyo agaasimaja iyo howlwadeennada dhammaantiyo way ballanaa ciidan mahadsantin sida oo insheegada jawaabto oo degdeg ee emergencyga aysin bulshadan Koonfur Galbeed ka teegantin ama codsigii una hajeysin iyo farmiintii una hadirni sida degdeg aysin han ku jawaabteen. Dabcan wala lahnin dhiibi oo alaabtaha tan intaadla ma ero korno una nii filanta alaab oo Weejid onka filan uma ero korno, laakiin maalmogi laha dhaafi hooba oo dadka bukaanka oo emergencyga markaasi lahaqaadi ah kortoomo hooba ka jiifan geek hooba sariirinin ka jiifaden, taas naftirsha waa alxamdulilah gargaarko kale oo way buahan eeda muhiimsan faleebooyinkii iyo waxyaabihii daawada markaasay oo mayla raayis laku owaaday qayb ku mid ah oo bahna deeran gargaar degdeg ah. Marka way ballanaa wasaaradda way baan ku baahanaa sidii hordhaanban kana naga jarnay, hatana way kana nagaanaha isbitaal weli inilan hayn isbitaal iyo dhaqaatiir iyo deegaankan walaalanka talagalay weli inay qabyo ayin. Marka laakiin gargaarkan degdeg ah oo hata lahaniila deeri sariiro iyo qalabkan maclaa jodarayaal jowalaajo iswadaan ee lahaniila deeri way waa taasiyadee ciidan kama hasantin.
Isin oo weliba dadaal dheeri ah, juhdi dheeri ah geliiden so oo inshagada lakashaani iyo marxaladda lahangmari iyo diyaarad laanta iyo macnihii emergency iyo sida isin degdeg ah ku jawaabteen. Maalmo ilahmoodii ilaa iyo lamaadii beri hata lahmoodii dhaqaatiirta way baan sheegana cases ilaa iyo 61 qof Deerow, dadna hata waaba jiifan siisiiba aragahaytan. Alxamdulilah, wal ilaa iyo hata ka dhimaday ama meel raayis meelasay oo inshaagada saas ah.
Deeqda geedka la deersay degmada Waajid mayba uusa kooyahay hakureed markii warbixin laha ku diyaari oo ku hadlaasa dhinaca caafimaad darrada degmada ku jirta. Yunis Maadaalan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.